Waxa ay ku biirayaan jaamacad rubuc qarni jirsatay oo huwan magac iyo tayo waxbarasho, Soomaali badanna maanta ay ku faanayaan inay ka mid ahaayeen bahda Jaamacadda Muqdisho. Waxaa maanta kambaska weyn ee Jaamacadda Muqdisho ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka bilowday isbuuca soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan ku biiraya jaamacadda. Jaamacadda Muqdisho ayaa sanad kasta ardayda cusub u qabata toddobaadka soo dhoweynta oo lagu barto dhaqanka jaamacadda, adeega jaamacadda ay ka heli karaan ardayda, iyo weliba xuquuqda iyo waajibaadka ardaydu ay ku leeyihiin Jaamacadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho dhanka waxbarashada, Dr. Cali Daahir Maxamed, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadan soo dhoweynta ah ee maanta loo qabtay ardayda ku biiraya sanadkan Jaamacadda Muqdisho. Waxa uu ka sheekeeyey jaamacaddu kaalinta ay ugu jirto horumarinta dalka iyo soo kabashadiisa.
Jaamacadda waxaa ka baxday 22 dufca ka baxday, 22 dufcadood, kuwaasoo ka shaqeeyo sida hadda idiin muuqatay dhammaan maxaana qeybaha kala gedisan ee bulshada, ama ha ahaato siyaasadda ama ha ahaato qeybaha kale maxaana bulshada kale, tacliinta iyo qeybaha kale oo muhiim ku ah ay ka shaqeeyaan jaamacadda ardayda ka baxday. Ardayda jaamacadda waxay ay wax ka diyaariyaan dhammaan gudaha iyo maxaan dhahaa iyo dibadda ayay ku soo diyaariyeen master iyo PhD. Jaamacaddana iyaduna waxay leedahay qayb master ay leedahay iyo PhD oo u gooni ah jaamacadda. Marka guud ahaan jaamacadda waa jaamacaddaas waxay jirtay 25 sano.
Gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Sheekey, ayaa dhankiisa waxa uu magaca midowda ardayda jaamacaddaasi ku soo dhaweeyey ardayda cusub ee ku biiraya Jaamacadda Muqdisho, waana u hambaliyey.
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa inaad doorateen Jaamacadda Muqdisho, sababtoo ah kolley dhammaantiinba doorashadiina waxay ahayd mid aad ku qanacsan tihiin oo markaa jaamacadda aad ka dhex aragteen. Waxyaabaha Jaamacadda Muqdisho anigu inta aan joogay aan ku arkay baan rabaa in waxyaabaha idin bidhaamiyo, deetana aan ururkeeda kusoo dhaweeyo. Jaamacadda Muqdisho waxyaabaha ay xilka iska saartay oo aan anigu shakhsiyan ku ammaanaya waxay tahay, kagana mahad celiyay mar walba maamulka iyo macallimiintaba, in jaamacadda ay diyaarisay tiirarka mataqaanaa tacliinta inay diyaarisay, haddii ahaan lahaayeen makaan markaa u diyaarsan inuu ardayga wax ku barto uusan culays ku dareemin, refreshment uu ka helaayo, dhaqdhaqaaq fiican leh, jeclaysiinayo inuu waxbarasho sii wato, ay ugu horeyso campuska ay maanta joogno oo ah main campuska, campusyada kaleetona sidoo kaleeto inuu yahay makaan markaa u diyaarsan inuu arday wax ku baran karo. Jaamacadda way xil bay iska saartay oo aniguna waan ugu mahad celinayaa. Adinkuna kolley markaad fadhiisataan oo kuraasta galaasiyada aad tagtaan unbaad arki doontaan hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Ardayda maanta loo qabtay munaasabadda soo dhoweynta, islamarkaana jaamacaddu ay ku baraysay dhaqanka jaamacadda u yaala iyo weliba waajibaadka ardayda saaran iyo waajibaadka jaamacaddu saaran, ayaa ardaydu dhankooda waxa ay ka hadleen soo dhoweyntan maanta u bilaabatay.
Waxaan u mahadcelinayaa Eebbaweyne, kaasoo noo suurageliyey dhammaanteena halkaan isugu imaano, sidaan quruxda badan aan u fadhiisano. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteenna, kuwaasoo qayb weyn ka qaatay inaan halkaan imaano, sababna u ahaa maanta in riyadeenna qayb ka mida ay rumowdo oona jaamacaddan kusoo biirno.
Aniga maanta waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigta Jaamacadda Muqdisho. Weligay waa ku hamin jiray inaan ka mid noqdo ardayda wax ka barta Jaamacadda Muqdisho. Magacayga aan iska baro Muxiba Cabdiraxmaan Maxamed, facultyga aan barnaay Public Administration. Waxaan jeclahay inaan noqdo gabar wax baratay, dadka wax u qabata, bulshada masaakiinta caawisa, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan wax u qabata, qof walba oo garab ugu baahana garab siisa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.